Kontaroolada ay soo mareen, laakiinse inaynu ka hadalna wakhti xaadirkan diyaara baanaanan u ahayn, waayo waxaynu ognahay dadkeenna, dadka qaar waxay isleeyihiin annagaa nalagu dan leeyahay, laakiin cid alla cidaan ugu danleenaha annagu ma jirto. Xukuumadda 48 saacadood hadday ku soo bandhiga weydo, bulshada annagaa u soo bandhigayna. Bal u fiirsada haddaba, bulshada annagaa u soo bandhigayna halka ay soo mareen, tuulooyinka istabta, magaalooyinka ay soo mareen, cidda hormuudka ka ahayd, halka loo waday. War caasimadda Somaliland amnigeeda qalqalkii ugu weynaabaa ku soo socda. In ay shacabka idinkuna aad ka hor tagtaan waa mid muhiim ah 500%. Way caasimadda annagaa iskale, waa isha keliya maanta Somaliland aynu leennahay ee caasimadna inoo ah. Dee balow fiirsada haddaba, marka madax jabis haddii laga rabo caasimadda Somaliland ee la rabo in laga dhigo sidii caasimadda dalka Soomaaliya, no, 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 taasu dhici mayso.